Shirkadda xawilaadaha casriga ah ee Dahabshiil Group ayaa deeq dhan $150,000 ku wareejisay guddiga loo xil saaray fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa dadkii ku geeriyooday daadadkii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo aan la damqanaynaa dadka ku dhibaataysan meelaha fatahaaduhu ay ka dhaceen. Waxaan ka xunnahay runtii dadka ku barakacay, ku qaxay, dhibaatada badani ay ka soo gaadhay. Waxa aan shirkad ahaan halkan dadweynaha Soomaaliyeed hortooda aan maanta ku caddaynaynaa, haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, in aan ku bixinayno wejiga koowaad lacag dhan $150,000, isla maantabana aan lacagtaas la gaadhsiin doono dadkii u baahnaa. Waxa kale oo aan halkan ka xusaynaa in runtii masiibada dhacday ay soo noqnoqotay. Haddii ay dhacdo in loo diyaar garoobo dal ahaan in aan ka qayb qaadan doono masiibooyinkaas soo noqnoqonaya sidii aanay u soo noqnoqon lahayn iyo wixii baahiyaha noocaasa, iyo weliba inaanu ka qayb qaadanno, hor kacno activity-ga iyo shaqooyinka dambe ee soo bixi doona. Waxaa kale oon rabaa inaan halkan ka xuso, haddaan nahay shirkadda Somtel, oo ah shirkad runtii muwaadin ah, local ah, oo ay hanti ku leeyihiin ama shareholders ay ka yihiin dad ka badan lacag, dad ka badan dad ku dhow 2,000 oo qof. Waxaanu caddaynaynaa inaanu kala qayb qaadanayno dhib kasta oo dadweynaha ay u adeegto ku yimaada. Horena waan u samayn jirnay, waananu sii wadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibooyinka caamka ah ee inagu dhacaya in Ilaahay maaragtay inaga dulqaado. Waxa kale oo shirkadda Dahabshiil Group uu maaragtay aan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in laga qayb qaato masiibada dhacday. Halka dollar waa sadaqad, labadu waa sadaqad. Waxaan hawshaas u furnay account aanu ka furnay maaragtay bangiga Dahabshiil. Waxaa kaloonu u samaynay lambar e dahab ah oo lacagta aad ku soo tuuri kartaan. Aad baan u baraarujinaynaa arrintaas. Accounkaas iyo lambarka e dahabkuba waxa ay ka muuqdaan shaashadda. Intaasaan ku soo koobayaa press conferencegeyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadsan. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa tiimka Dahabshiil Group oo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Jeermaanka iyo Cabdixafiid. Aadaan uga mahadcelinaynaa juhdiga iyo go-aanka iyo hantida ay ugu deeqeen dadka ehelka iyo walaalaha iyo tacsida iyo tiiraanyada ay la qaybsadeen. Annaga ilaa shalayba waa fadhinay guddigeennii, waxaan maaragtay maanta nagu soo biiray. Waxaan leenahay horta marka koowaad wixiina Allah barakeeyo, marka labaadna aadaad ugu mahadsantihiin, marka saddexaadna insha Allahu meesha ay wax marahayaan aanu ka wada qabsan doonaa sidii loo maamulahayo iyo meesha ay marahayaan iyo waxaasoo dhan. Tiimkaas oo muxuu ahay Dahabshiil Group ay ka mid tahay baan insha Allahu iskula biiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leenahay marka wixiinan Allah barakeeyo, xoolahana Allah ku barakeeyo, dadka iyo madaxdana Allah ku dhowro.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaas kadib, Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale, mahad aan la koobi karin. Inta waxaan ku faraxsannahay maantay in maaragtay ballanqaad fiican iyo yabooh fiican oo weliba hore u dhaca ay ballan qaadeen shirkadda Dahabshiil Group, oo runtii lagu yaqaano inay kaga jirto kaalin wanaagsan kaga jirto waxtarka iyo kaalmeynta ummadda Soomaaliyeed, oo lacag 150,000 oo doolar ah oo wejiga koowaad ah ay ballan qaadeen, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo maalkooda iyo ahalkooda iyo ganacsigoodaba. Meesha ka soo baxsheen ka khayr qaba Allaha geliyo subxaanahu wa tacaala. Wanaagga ay hayaana Allaha u siyaadiyo, awooddooda iyo ummadda maaragtay wax u tarahayaan Alla u kobciyo. Jazaakum Allahu khayra baa leenahay runtii.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa innagoo ah guddiga wax ka qabashada fatahaadaha dalka ka dhacay, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool iyo gobolka Gedo intaba ka wada dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa una ducaynaynaa shirkadda weyn ee gruupka maaragtay Dahabshiil Group oo runtii yacni kaalin hormuudnimo iyo maaragtay khayr horumarid weligeed lagu yaqiinay, lacag aad u fara badan oo maasha Allah aad loogu farxay, $150,000 oo dufco ah oo hal mar ah ayay dhiibtay, iyo khadamaad kaleeto oo dukumentiyadii iyo waxyaabihii tasiilaadka iyo boorarka ah iyo howlo kaleeto iyaduna maaragtay idaafi ah oo dheeraada oo aan lacagtaas ku jirin oo ay u haysto guddiga iyo maaragtay xamlada wax ka qabashada iyo maaragtay gargaarka ama gurmadka fatahaadaha. Dahabshiil ma aha markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii tobanaad midna. Waxaa weeyaan maaragtay weligeed waxay la nooleed dhibaatooyinka dalka ka dhaca inay ay horkacdo iyadoo wax ka qabashadooda iyo gacansiinta dadka dhibaataysan. Lacag aad u fara badan ayay weligeed ku bixinaysay oo boqolaal kun oo dollar ah sida haddaba ay u bixisay ay u bixinaysay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa milkilaha weyn Xaaji Maxamed Siciid iyo dhammaan tiimamka la shaqeeya. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa walaalkeen Xasan Cawad oo isaguna Xasan Cabdi Cawad oo ah maaragtay mas'uulka hadda bangiga iyo shirkadda iyo dhammaan waaxaheeda kala duwan gacanta ku haya, oo nin casiiz ah oo dadkuna aad u jecel yahay, laiskuna raacay oo weliba laga dalbaday inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga. Inkastoo maaragtay cudurdaar ka muujiyay, haddana waxaa noo yimid wiilkii gacanyarihiisii Cabdixafiid oo nala joogo shaqadii nala wada. Xasanna mar walba waxaan ku adkaysanaynaa inuu noqdo guddoonka uu sare oo ka mid ahaado, oo maaragtay runtii Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Axmed Sacuudi oo saddexeeyo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa nin odaya oo aad u culus oo dadku aad u jecel yihiin oo shacabka iyo dhammaan mas'uuliyiinta dalkan iyo ummadda iyo culimmadu ay ku wada kalsoon tahay. Shirkadaasuna shirkad khayrka hormarta waaye, sidai ugu hormar jirtay yani ugu dadaal jirtay bayna haddana ay waxay u tahay hoggaanka ugu haysaa hawshan iyada ah. Marka jazaahum Allahu khayr wabaarak fiihim. Ilaahay waxay bixiyeen ha u barakeeyo, waxay reebteenna alla u barakeeyo. Xaajigana cumrigiisa Allah noo dheereeya isagoo caafimaad qaba, howlihiisa iyo shirkadihiisa oo dhanna runtii Soomaali waa u duceysay. Ma ahan kaliya wax ka qabadka dhibaatooyinkii, horumarka dalka xataa iyo maaragta camiraada dalka iyo dhaqaajinta nidaamka casriga ee bangiyada oo aad u horreeya iyo akhlaaqda wanaagsan oo la tacaamulka dadka maaragtay customerska iyo wax badan bay calanka ku sidaan. Allah barakeeyo, aad mahadsantihiin. Mabruuk ayaan leenahay, jazaakum Allahu khayr ayaan leenahay majmuucada ama group Dahabshiil Group iyo Xaaji Maxamed Siciid iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo saaxiibada kamanigaas weyn ama kamaniyadaas weyn isu tagay ay leeyihiin oo Dahabshiil hogaamiya. Baaraka Allah.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.